Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Maxamuud Axmed Maxamed Shiino, oo ay weheliyeen howlwadano ka tirsan wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug iyo maamulka gobolka Mudug, ayaa si rasmi ah Gaalkacyo uga furay tababar lagu baranayo ilaalinta caafimaadka caruurta iyo xanuunada ku dhaca, kaas oo ay iska kaashanayaan taabagelintiisa wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedka Galmudug iyo hay-adda UNICEF. Furitaanka tababarkan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay madaxa caafimaadka qoyska ee wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Muscab Xasan Muuse, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda uu tababarkani leeyahay iyo baahiyaha loo qabo.
Wixii faahfaahin ahaa ee ku saabsanaa trainingkan waxaa horey noo siiyey madaxa programkan, Doctor Magan. Runtii waxaan rabaa inaan ku daro wixii aan ka baranay, wixii aan filaynay, expectationkeena ahaa, iyo wixii markii la qabtay trainingkan phasekiisa koowaad aan soo baranay. Dhabtii waxay ahayd dadkii qaatayna ay aada uga mahad celiyeen, annaga oo goobjoog ka ahayn oo la joognayna aan la tacajabnay juhdiga iyo dadaalka ay geliyeen macallimiintan si ay knowledge u transfer gareeyaan. Waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo inaad noqotaan dad u diyaarsan inay wax ka faa'iidaystaan macallimiintan, wax kala haraan. Waqtiga ay noo joogi doonaan aaday u kooban tahay. Fursaddan oo kale in la helo ay soo laalaabatana ayadana aaday u yar tahay, oo guideline-kan dalka oo dhan aa la rabaa in la gaarsiiyo, so macallimiintiisana waa kooban yihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee dhanka horumarka samafalka iyo mashaariicda, Doctor Bedel Sheekh Liibaan, ayaa isna kula dardaarmay ka qaybgalayaashii tababarkan inay tababarkani ka faa'iidaystaan.
Waxaan codsi u ahay, sida ay wasaaraddu sheegtay dhammaan mas'uuliyiintu iyo macallimiintaba, in maantay xaaladdaas taagan hadda gobolka ka taagan Mudug oo aan marayno heer waxa waaye meelihii ugu liitay Soomaaliya aan ka hooseyno. Waxaan rabnaa in maantay waa meeshii waxa weeye aan ka qaadan lahayn shidaalka.
Tababarkan oo socon doona muddo 7 cisho ah, islamarkaana ay ka qaybgelayaan howlwadeenno caafimaad oo ka socda xarumaha caafimaadka ee ku yaala deegaano fara badan oo ku yaala gobolkan Mudug, ayaa waxaa si rasmi ah u furay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Galmudug, Doctor Maxamuud Axmed Maxamed Shiino, isagoona sheegay in wasaaradda caafimaadka Galmudug ay markasta dardargelinto arrimaha fayadhowrka caafimaadka bulshada iyo aqoonta howlwadeenada caafimaad ee ka shaqeeya guud ahaan Galmudugga, isagoona uga mahad celiyey taabagelinta tababarkani wasaaradda caafimaadka federaalka Soomaaliya iyo hay-adda UNICEF oo ka wasaarad ahaan ka caawinayay.
Wixii aa hayseen aad meel iska dhigtaan. Wasaaraddu runtii markuu tababarku dhammaado kormeer ayay soo sameynaysaa, way fiirinaysaa si aad u dabaqdeen aqoontii meeshaan aad ka qaadateen. Runtii ma ahan in la fiiriyo wax yar oo la helayo, laakiin waa in aqoon ahaan loo dabaqaa. Waxaa kaloo macallimiinta dowladda federaal ka socda oo trainingka fududanaya inoo sheegay 30% in aqoonta trainingka laga helay, laakiin 70% cilmigu adinka uu ka jiro oo laga shaqaysiinayo maskaxdiina. Waa refreshment training waaye. Wasaarad ahaan waa naga go-antay inaan tababarada noocaan oo kale aan soo celino. Waxaa muhiima in adinkuna ka faa'iidaystaan.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.